Daahir yaa Shamis, soo dhowaada. Welcome, welcome with open the hands baan idin leeyahay. Haddaan af Ingiriisiga ku hadlo waa kusoo garan maayo xuubay, waa ku soo dhowaada gacmo furan. Welcome with open the hands haddaad maqasho. Arooskiinana aad baan u hambalyaynayaa. Kadhijada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku wada salaamayaa inta fadhida, inta xaadirkaa, inta maqan, inta qaayibkaa, intayna daawan doonta, inta feedbackga inaga soo celin doonta, inta liketa inoo saari doonta, intaba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladdan taariikh aroosuun maaha, looma baahna in la yidhaha the marriage ma aha marriage, waxa weeyaan war maxaan ku tilmaamaa, waa VIP ninka afkaaga caana lagu qabay. War ilankaa magaciisa muxuu ahaa? Absolute. Ila marbaan magacyada liqaaya, haddii mar walba inanta lasoo horraysiiya magaceeda, maanigu inankaa soo horraysiinaya. Waa inanka caruuska Master Mubaarak iyo dee Farxiyo wadnaha dhagleyl isku keen bartayba berigaasaan anigu aada u bartay, alla qurux badana inanta. Markaasa idhi codkeeduna wanaagsana. Horta arooska waxaan leeyahay sidii nabigeenu yidhi uu ku dardaarmay, arooska dad islaami hadday yimaadaan waxaa loogu duceeyaa ducadii nebigu ku duceeyey, wasalaatu wasalaamu calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Horta arooska taasaynu ugu ducaynaynaa martida kala duwan, mas-uuliyiinta, fanaaniinta, boqorada iyo cid kastoo arooska macalanigaygan, cid kastoo arooskaygan kasoo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kanu aroos maaha, waa aroos ninkii shiikhana ahaa, abwaankana ardee waan ku salaamay adiga si gaara. Oday waa nin igu dheer, furilaa fadhiya, absolute. Xaaji baa fadhiya, waxa kui ragg dunida ugu caansanaa baa fadhiya. Inta haddaynu nahay Somaliland, boqorka laftiisa waxaa lagu yaqaanaa geesaha, waa ninka boqortooyada Somaliland ugu cawaansan ee ugu caansan, meelaanu ka hadlin 65 sano nimankii idaacadda ka hadlayay baa fadhiya. Waa Maxamed Cali Weji, waa ninka ugu daada weyn Somaliland, laakiin maantana ugu daada yar leh. Waa ku salaamay Wejiyow aad iyo aad. Waxaan isleeyahay hala fahmo odagaasii jeeda ayaan la odhan waa kuma. Maanta anigu waan ku faraxsanahay arooskan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xiise gaar uu ii samaynaya. Waxaa jabiseen kantarool. Dadkii berigii hore waxay odhan jireen meel baa la iskula dhuntiyo, waxa kani waa waadax. Daahir yaa Shamis, soo dhowaada. Welcome, welcome with open the hands baan idin leeyahay. Haddaan af Ingiriisiga ku hadlo waa kusoo garan maayo xuubay, waa ku soo dhowaada gacmo furan. Welcome with open the hands haddaad maqasho. Arooskiinana aad baan u hambalyaynayaa. Haddaba idinkuna waxaa noqotaan labadii isbiliifa, laba aan isburaynin, laba aan isbacaynin ama been isu sheegin, Ilaahay haydi ka dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynaya. Wax kastana u dulqaata, dul yeesha. Waa laydin xamanaya, waa laydin ficsanaya, waa laydin keeraynaya, dee waa taqaanaa xamaasadda dalkeena ka jirta, laakiin waa fadhi ku dirir baa la yidhahdaa. Qofna gacanta kuma odhanayo, ku dili maayo, hoostuun baa lagaa sii hadalhaynayaa. Dee adna intaa waxba ku noqon maysid, war adna intaa waxba ku noqon maysid. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, aad baan idiin salaamayaa. Kolley dad badan baa fadhiya xafladda, waa layga dambaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay qoyskii barwaaqooba ee badhaadhooba ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii isu aaya ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii isfahma ha idinka dhigo. Faatixa, waa faatixada ku dara. Bismi illaahi rabbil caalamiin. Yurub Geeyo, absolute, waad ii gabatay diinta alle kaasaan meerigaa kuma arkayeyba. Sawtu raxmadii baa ii gabatay, boqortooyadii codka. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Dadka salaan iyo hebel hebel laguma koobi karo, waa wada salaamantiin. Absolute, halkaasaan idinka wada salaamaya. Waan kusoo dhawowda, waan ku raagaybe.